Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda federaalk iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ruunirgood ee Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkaas lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal labada dhinac ay ku dhinteen, sida ay hadalka u dhigeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen dhimashada ilaa iyo shan qof oo labada dhinac ah oo dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Ruunirgood ayaa kamid ah deegaanada sanadaha badan ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana marar badan ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac geystay. Al-Shabaab ayaa deegaankaas kol hore waxa ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.